Cinwaanka muxaadaradu waxa weeyaan cirib xumida jahliga. Jahliga inuu cirib xun yahay qof walba waa ogsan yahay runtii. Maca dalik in aynu sii bayaanino oo bal aayaadka qur'aanka ee ku soo arooray tirada badan wax ka mida ka ishaarno, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida ka ishaarno, culimada islaamku waxay ka yidhaahdeenna aanu wax ka ishaarno, innagoo istusinayna jahliga foolxumidiisa. Jahliga la sheegaya muxuu yahay? Maxaa loola jeedaa? Jahligu sidiisaba waa did alcilmi. Cilmiguna waa ogaalka shayga xaqiiqadiisa wuxuu yahay oo la ogaado. Jahliguna waa shayga xaqiiqadiisa wuxuu yahay oo aan cilmi loo yeelanin. Maahiyata shayga ama xaqiiqata shay oo laga cilmi la'aado, kaasaa jahli la yidhaahdaa. Jahliga aynu ka hadlayno ama cilmiga aynu ishaarayno labaduba waxay ku salaysan yihiin shareecada islaamka alle uu sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ogsoonnahay awal aayaadka ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala calaa nabiyihi wa rasuulihi Muxamedin sala allahu alayhi waalih wasalam uu ku soo dejiyey inuu ilaahay kaga hadlay cilmiga. Meesha waxaa laga qaadanayaa qiimaha uu ku fadhiyo cilmiga fi shariicati alislaam. Waxaa dhinaca kale laga fahmayaa mafhuumu lmukhaalafa waxa loo yaqaano oo ah dhibaatada jahliga uu leeyahay. Maxaa yeelay ahmiyada cilmiga uu siiyey shareecada islaamka ay siisay, aayaadkii ugu horreeyey ee rasuulka lagu soo dejiyey calayhi salaatu wassalaam ma ahayn salaad, mana ahayn soom, mana ahayn zaka, mana ahayn shay kale, ee waxay ahaayeen iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsana ma lam yaclam. Aayaadka noocaas ayaa rabbi kusoo dejiyey subxaana wa tacaala, iyadoo oo laga qaadanaya meesha iyada ah cilmiga faa'iidadiisa iyo wanaaggiisa. Waxaa intaa dheer alle subxaana wa tacaala rasuulka uu kusoo dejiyey iyo bii'ada uu ku noolaa marka la fiiriyo jaahiliyatin jahlaa ayay ahayd. Waa sida Xamza ibn Cabdilmutalib uu tilmaamayey maalintii ay u hijroodeen ard alxabasha, qad kunna fii jaahiliyatin jahlaa, waxaanu ahayn jaahiliya jaahilnimadeedu ay weynta, maxaa yeelay keenna xooga badan keenna liita ayuu cunayey. Waxaanu caabudi jirnay asnaam, waxaanu ku jirnay mugdi aad u madow. Mujtamaca bini aadamka nool markaasi qolooyinka carbeed waxay ahaayeen qolooyinka ugu dambeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo dhex saaray rasuulka Muxameda salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo cilmi uu soo dhiibay, kaasoo ka soo saaray jahligii iyo dulumaadkii, u soo saaray nuur. Waxyiga alle subxaana wa tacaala oo cilmiga ah, alqur'aan wasunna, waxay noo caddeeyeen cilmiga xaqiiqiga inuu yahay alkitaab wasunna, waxayna noo caddeeyeen labadooda oo aan cilmi loo yeelan inay tahay jahliga dhabta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa xuquuq uu kugu leeyahay iyo wuxuu ku farayo oo aadan ogaanin inay tahay jahliga dhabta ah. Qofku marka si kasta, nadwadii shalay laga hadlayey bay ku jirtay, cilmiga adduunka qaayo kastuu ka gaaro inuu jaahil yahay hadduusan garanaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa, hadduunan garanaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifo u lahayn, ama uusan rasuulka garanaynin salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ama uusan garanaynin shareecada islaamka, waa jaahil weeyaan. Taqsiimta jahliga culimmadu ay qaybiyeen waynu arki doonnaa. Waxaa kaloo noo sugtay diinta islaamku in cilmigu yahay nuur, jahliguna yahay dulmi iyo mugdi. Waa tan lagu la yidhaahdo murtidii Soomaaliyeed, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Xaqiiqatan waa saxiix weeyaan, alcilmu nuur waljahlu dhulaam. Dulmi weeyaan iyo dhulaam, jahligu mugdi weeyaan, cilmiguna waa nuur. Allana subxaanahu wa tacaala yahdi allahu linuurihi man yashaa. Cilmiga iyo waxyiga Alkitaab wasunna Ilahay cidduu doonu ku hanuuninaya subxaana wa tacaala. Waman lam yajcal illaahu lahu nuur fama lahu min nuur. Qofkuunan Ilaahay subxaana wa tacaala siinin nuur, nuur ma laha qofka isagaa. Nuurkuna waa shay Ilaahay uu ku tuuro qofka qalbigiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda waxa wanaagsan qofka inuu badiyo inuu Ilaahay weydiisto nuurka isaga ah oo ah nuur altawxiidi wa nuur almacrifa, nuur alcilmi, inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Rasuulkana waa ku celcelin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh markuu gurigiisa ka baxayo masaajidka aadayo inuu Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala, sida xadiidkii saxiixa ku soo arooray: allahuma ajcal fii qalbii nuura wa fii samcii nuura wa fii basarii nuura wa fii lisaanii nuura wa can yamiinii nuura wa can shimaali nuura wa amaamii nuura wa min khalfii nuura wa min fawqii nuura wa min taxtii nuura wajcal lii nuura, allahuma ajcal damii walaxmii wacadmii ila aakhiri alxadiid. Nebigu ku celcelin jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiid Ummi Salama waxay odhanaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu aadayo masaajidka oo ah axabu albiqaaci ila Allah, dhulka goobta Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku celcelin jiray o odhan jiray: Ilaahuw carabkayga, qalbigayga, indhahayga, maqalkayga dhagaha ah, korkayga xagga kore, xagga hoose, horay, gadaal, midig, bidix, Ilaahuw nuur ka dhig dhammaan. Ilaahayow aniga jirkayga, lafahayga iyo hilibkayga iyo maqaarkaygan kore, dubka kore ah, intaba Ilaahuw nuur ka dhig. Maxaa yeelay nuur qofkuunan Ilaahay siinin, waman lam yajcal illaahu lahu nuur fama lahu min nuur. Qofka haddii uunan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaysanin cilmiga saxiixa ah, waa jahligu ku jira. Runtiina waxaa garan karaya qofka shay maa cilmi Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, qofkaasaa fahmi karaya jahliga wuxuu yahay. Laakiin qofka jaahilka ah wax uu garanayo oo ka ogson yahay ma jirta arrinta iyada ah. Waa sida culimada islaamku markay ka warramayeen ay odhanayeen jahligu qofka ahi waa qof mayit ah, intuunan jirkiisii dhimanin baa qalbigiisii dhintay, qabri buu galay intaanan jirkiisii qabri la gelinin. Laakiin qofka cilmiga leh waa qof xayi ahoo nool, haddii uu jirkiisu dhinto weli magiciisii iyo hadalhayntiisii weli waa jirtaa. Taasina waa shay daliil ahoo waadix ah oo ayna hayno maanta. Imaamu Shaafici raximah llah, Imaamu Axmed ibni Xambal, Imaamu Malik oo ka horreeyey, Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim baynu ku haynaa. Goormay dhinteen? 1000 sano ka badan baa ka soo wareegtay geeridoodii. Maxaa dhacay oo aad mooddaa dad meelo jooga maanta aanu hadalhayntooda waxaa laga yaabaa inaanu hadal hayno in ka badan dadka nala fadhiya intaanu hadal hayno. Maxaa yeelay waa dad xayaa iyo nolol Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dikrigoodii hadalhayntoodii uu baaqi ka dhigay. Wa hada min da'bi ahli alcilmi, Ilahay uu ku manaystay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa, uma cid allaaliyo ciddii waddadiisa iyo dariiqiisa qaadata Ilahay uu ku manaystay subxaana wa tacaala. Warafacnaa laka dikrak, Ilaahay baa kor u qaaday subxaana wa tacaala. Amaa dadkii iyaga waktigoodii noole ee juhaasha ahaa, qof laga yaqaano miyaad garanaysaa? Maya, ilaa qof ay taariikhdu dami iyo xumaan kaga tagtay mooyaane, baal madow kaga tegay taariikhda islaamka baal madow kaga tegay mooyaane. Waliajli dalika haddaba cilmigu waa nuur, cilmigu waa nuur, sida Ilaahayna uu sheegay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta quluubtooda uu yeelayo. Aayaadkii markii laga soo warramay fi suurati Albaqara, aayatu alkursi, Alle subxaana wa tacaala aayadihii uu daba dhigay baa waxaa ka mid ahaa: Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Ilaahay wuxuu weli u yahay dadka mu'miniinta ah, wuxuu ka saarayaa mugdiga iyo dulumaadka tirada badan, dulumaat aljahli, dulumaat ashirki, dulumaat alkufri, dulumaat dulumaat ayuu Ilaahay ka saaraya subxaana wa tacaala. Wuxuu u saarayaa yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur buu Ilahay u saaraya subxaana wa tacaala. Dhinaca kale bal fiiri, waladiina kafaruu awliyaa'ahum, maxaa la yidhi? Altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat, nuurkii bay ka saarayaan oo dulumaadkii bay u saarayaan. Macnaha kale laga qaadanaya wuxuu yahay lafdiga dulumaad dulmi keliya lama dhihin, dulumaad mugdiyaal tiro badan baa Ilaahay ka cabiray subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay anwaacda dulumaadku waa tiro badan tahay, anwaacda jahliguna waa tiro badan tahay. Sidaa darteed Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala uu ka cabiray dulumaad inay tahay. Nuurkiina hal xabbaa Ilahay ka cabiray subxaana wa tacaala: Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur.
Nuurku waa hal xabo weeyaan. Waladiina kafaruu awliyaahum ataaguut yukhrijuunahum min annuuri, waa hal xabo weeyaan. Waa tan aynu ku celcelinayno maalin walba in ka badan 17 mar, ihdina asiraata almustaqiim. Waa hidaayadii iyo macrifadii weeyaan, waa cilmigii inuu Ilaahay kaa saaro dalaalkii iyo baadidii, jahligii inuu Ilaahay kaa saaro subxaana wa tacaala, cilmi iyo xaqiiqo Ilahay ku gaarsiiyo. Waana hal wado oo keliya weeyaan, ihdina asiraata almustaqiim, waa hal wado oo keliya weeyaan. Waana taa tan nebiga uu la yimid salawaatu llahi wasalaamu calayh, tan uu nebiga la yimid weeyaan salawaatu llahi wasalaamu calayh. Waliajli dalika imaamuna Alqayim raximah llah markuu ka warramaya nuuniyadiisa ayuu wuxuu odhanayey: waljahlu daa'un qaatilu washifaa'uhu amraani fi tarkiibi muttafiqaani. Jahligu waa cudur dilaa ah, qofka aanan waxba u hambaynaynin. Runtiina xaqiiqo weeyaanoo jahligu ninkiisii waa la haray. Jaahil ninkiisii la har, qofka jaahilka ah waa haray, mujtamaca waa ka dambeeyaa, ummadda inteeda kale waa ka dambeeya, wax walba waa ka dambeeya. Qofka jaahilka ah ee aanan waxba garanaynin waa ka hooseeya xata alxayawaanaat, wax walbuu ka hooseeya qofka jaahilka ah. Qofka aanan rabbigii garanaynin shay walba waa ka hooseeya. Markuu Alla tilmaamayay subxaana wa tacaala kufaarta muxuu odhanayey: waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam wannaaru matwan lahum. Alla ayad kale wuxuu ku odhanayay: in hum kalancaami bal hum adal. Lianna maxaa yeelay xaqiiqadii Ilaahay u abuuray subxaana wa tacala, Alla u yihi: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun, ma garanayaan, juhaal weeyaan. Liajli dalika hum aswa min alxayawaanaat, aswa min alxayawaanaat weeyaan. Sidaa darteeda Ilaahay subxaana wa tacaala amhaal tiro badanoo Qur'aanka xayawaanaadka ah, bal xayawaanaadka kuwa ugu liita Ilahay ku maselay xagga doqonnimadii iyo dhoohanaantii. Alle wuxuu ku maselay dameerka. Dameerkaa wax walba laysaga xambaaraa. Yuhuud markii la maselaya Alle uu ku maselay subxaana wa tacaala: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaar yaxmilu asfaara. Alle wuxuu ku maselay sidaasi la eg eyga. Alle uu leeyahay subxaana wa tacaala waxay la mid yihiin kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhaf aw tatrukuhu yalhaf, mar walba waa carab laalaadinaya. Amhaasha noocaas oo kale ah foosha xun ayaa jaahilku leeyahay. Walilahi almathalu alaclaa. Mu'minku laakiin mithaal aad u wanaagsan buu leeyahay Ilahay agtiisa subxaanah wa tacaala. Waljahlu daa'un qaatilun wa shifaa'uhu amraani muttafiqaani fi lqur'aani. Labaduba waa laba amar oo muttafiqaan ah, Allana uu ku sheegay subxaana wa tacaala Qur'aanka iyo sunnada nebiga salawaatu llahi wasalaamu calayh. Imaamuna Alqayim wuxuu yidhi: nasun min alqur'aani aw min sunnatin wa tabiibu dalika alcaalimu alrabbaani. Nasun min alqur'aani aw min sunnatin wa tabiibu dalika alcaalimu alrabbaani. Waxa looga bixi karayo cudurka dilaaga ah ee dadkii dabar jaray ee ninkiisii la haray waxa weeyaan laba shay. Labadu waa muttafiqo, waa laba shay oo iswaafaqsan weeyaan. Waa waxyiga Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ee Alle uu yidhi subxaanahu wa tacala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Kaasaa loola jeedaa Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala qaata waxa nebigu idinla yimid, ee nebiguna uu leeyahay laba shay baan idinkaga tegey, kaasoo ah kitaabka Alle iyo sunnadayda. Labadaasi in la qaato weeyaan. Labadaasina qof walba iskama qaadan karaye. Wa tabiibu dalika alcaalimu alrabbaani, qof caalim ah oo rabbaani ah, walakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun, Alle uu yidhi. Qof tabiib ayaad u baahan tahay, maxaa yeelay qofka caalimka ah waa tabiib weeyaan, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam tabiib u ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa tabiib aruux, tabiib alabdaan ayuu ahaa calayhi afdal asalaati wassalaam. Maqaamkiisii waxa taaganna waxa weeyaan culimmada waa atibaa alabdaan weeyaan, atibaa alruuxi waalquluub. Qofka caalimka ah ayaa marka tabiibka ah meeshan iyada waa daweynayaa sida rasuulku u daweyn jiray salawaatu llahi wasalaamu calayh. Taasina nusuusta Qur'aanka haddii la yidhahdo ha laga soo qaatay aad bay u tiro badan tahay. Sunnadana sidaasi leeg waxaa kaaga filan mithaal. Ilahay markuu tilmaamayey subxaana wa tacala wuxuu odhanayay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxa keliya ka baqanaya waxa weeyaan addoommadiisa cilmiga leh, lianna biriga iyo wanaagga iyo taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala waa asalka cilmiga waxa la doonayo.
Wa ilaa cilmiga isaga cilmi naafica ma aha, waana tan Ilahay uu ka magan geliyo weydiisan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wamin qalbin laa yakhshac, wamin nafsin laa tashbac, wamin dacwatin laa yusmac aw laa yustajaab. Labada riwaayadoodba waa jiraan, labada lafdiba. Idan cilmiga naafica ah ayaa wuxuu keenaya qofku inuu Ilaahay ka cabsado. Qofka heerkaa gaaray ee cilmigiisu naafic noqdeen, jaahil ahayn, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, kuwaasuu soo hoosgelaya. Marka tabiibu dalika alcaalimu alrabbaani, rabbaaniyiinna waxaa la yidhahdaa sida Alle uu ishaaray subxaana wa tacala: walakin kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun. Imaamu Qataada ibna Dacaama asaduusiy ayaa wuxuu odhanayay, imaamu almufasiriina walmuxadisiina fi zamanihi weeyaan, taabici jaliil ah, min talaamidati Anas bni Malikin wagayrih ahaa weeyaan ayuu ka mid yahay. Wuxuu odhanayay, culimmadu waxay odhanayaan sida uu soo gaaray isagana uu ku fasirayaa, bimacnaa waxa weeyaan kan dadka baraya cilmiga yaryar ka hor intuusan barin cilmiga weyn. Qofka jaahilka ah waa sida ilmihii oo kale weeyaan, wuxuu u baahan yahay in la tarbiyeeyo. Hooyadu markay ilmaha dhasho, waad aragteen, raashin ogama bilowda weyn, kibistii ama muufadii loogama bilaabo ilmuhu markay dhashaan. Waxa looga bilaabo waa maxay? In naaska lagu duwo. Nafaqadoodii iyo cunadoodii halkaasay ku jirtaa, taasaa cunno u ah. Qofka jaahilka ahna waa la mid, waa in cilmiga kiisa yaryar looga bilaabaa intaan ka waaweyn la gaarsiinin, intaanan ka weyn uunan gaarin, waa in kan yaryar looga bilaabo weeyaan. Sidaa darteed ayaan meeshaa waxaa laga qaadanayaa cilmigu in uu leeyahay aqsaam, dadka qaarkii wax u cunamo inaysan dadka qaarkii u cunamin laga qaadanaya. Wahaakada kaanat sunnada nebigana sidaasay ahayd salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markuu odhanayay, ma doonaysaan dadku inay beeniyaan Ilahay rasuulkiisa? Maya, xaditu nnaasa biqadri cuquulihim, dadka oga sheekeeya diinta Ilahi subxaana wa tacaala oo gaarsiiya waxa caqligooda uu xambaari karayo. Qofkan waa qof taalibu cilmi ah, qadar buu xambaari karaa. Qofkan waa qof iska jaahil ahoo caami ah, qadar buu xambaari karaa. Qofna waa qof caalim ah, qadar buu xambaari karaa. Qof walba qadarkiisa in la gaarsiiyo. Liajli dalikan sunnada nebigana ku arkayna salawaatu llahi wasalaamu caleyh inay sidaa ahayd, oo saxaabadiisa qaar uu kula hadlayo wuxuusan dadka kale kula hadlaynin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii uu fatxu Maka furtay ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayey, haddaanan Caaishoy ka baqanaynin qowmkaaga xadiidu cahdin bilislaam, jaahilnimadoodii islaamka ay ku cusub yihiin darteeda, waxaan yeeli lahaa Kacbadan aad arkaysid qayb ka mida waa dumin lahaayoo Xijri Ismaaciil meesha lagu magacaabo waxaan soo gelin lahaa Kacbada, isla markaana albaabkan ay kor u qaadeen waa dhulkan soo dhigi lahaa, albaab kalena dhinaca kalena ugu yeeli lahaa. Waa sidii Nebi Ibraahim u dhisay buu nebigu odhanayay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Laakiin muxuu nebigu oga tegey salawaatu llahi wasalaamu calayh? Waa turitaan uu u turayo dadkan juhaasha ah ee markaas soo islaamay ee Quraysheed, xadiidu cahdin bilislaam. Liajli dalika Caaishana waa u sheegaya rasuulka salawaatu llahi wasalaamu calayh, dadka qaarkii waxaa u cunamaya min alcilmi waxaana dadka kale u cunamaynin fi shariicati illah caza wajal. Walakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun. Sidaa darteeda haddaba Alle subxaana wa tacaala waxaan arkaynaa fi lqur'aani alkariim jahliga inuu ka warramayo. Jahligu laba nooc mid un weeyaan, sida culimmada islaamka ay u qaybiyaan, ima inuu yahay jahli murakab ah iyo inuu yahay jahli basiit ahoo sahlan. Jahliga murakabka ah waa kan hadda aynu soo tilmaamaynay, kufaarta iyo mushrikiinta iyo wixii la mid ah. Jahliga kale laakiin waa mid sahlan oo qofka uu ka soo baxay jahligaa weyn, laakiin qadar unbuu kaga sugan yahay. Sideedana waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba waa abuuray isaga oo jahli uu ku sugan yahay. Qadarka cilmiga aad baratid ayaa jahliga oga baxaysaa. Alle wuxuu odhanayay subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya amaanadii: ina acradna alamanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilna waashfaqna minha waxamalaha alinsaan, waxamalaha alinsaan. Alle wuxuu kusoo khatimay aayadda inahu kana zaluuman jahuula. Waa dhaalim, waa jaahil, waa laba tilmaamood oo bini aadamka Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Qof walbana gaar ayay u haysataa. Qof walbaba qadarka marka cilmiga uu leeyahay ayaa jahligiisu noqonaya. Haddii jahligaagu aad iyo aad u tiro badan yahay, cilmigaaguna uusan bajirinba, jahli miiran qofkaasi uu yahay, uusan rabbigiisa garanaynin, waa jahli murakab ah. Haddii kalena basiit buu noqonaya. Qofka haddaba qadarka uu u jiro weeyaan. Dadka qaarkii waa laga yaabaa inay yidhaahdaan ama anafe ay ka gasho haddii la yidhahdo jaahil baa tahay in uu diido. Maxay ku tusinaysaa? Foolxumaantiisa iyo xumidiisa ayay ku tusinaysaa jahliga.
Maxaa yeeley Caliy bni Abi Taalib baa wuxuu odhanayay cilmiga waxaa sharaf iyo wanaag ugu filan qof kastoon ehel u ahayn marka loo nisbeeyo oo ku farxaya. Ku walbo naga mid ee qaacada fadhiya marka la yidhahda Sheekh hebel, gowska dambuu ka qoslaya. Wamaca dalika ma ah xaqiiqatan annagoonan ahayn baanu farxaynaa. Haddii qofka la dhihi lahaa aljaahil alfulani, qof walba waa xanaaqi lahaa. Haddii unan xanaaqi ficil ku muujinin, qalbiyan buu ka muujin lahaa ama dhaahiran mandarkiisaad ka garan lahaydba. Maxaa yeelay waxay ku tusinaysaa damiga iyo foolxumida iyo qubxiga jahliga uu leeyahay. Dhinaca kalena cagsigeeda iyo wanaagga uu leeyahay qofka cilmiga leh. Alcaalim alfulaniy, alcallaama, alkada wakada marka la yidhaahdo, qof walba u dhoola caddaynaya, waa jecel yahay, waa jecel yahay darajo uunan gaarin inuu qaato. Qof walba waa jecel yahay daduusan ehel u ahayn in lagula soo xashriyo oo lagula kulmiyo magaciisa magacooda lagu daro, dabada looga qoro, waa jecel yahay. Lianna waxay ku tusinaysaa martabada iyo qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay cilmiga. Dhinaca kale waxa laga cararayo oo jahliga ah waxay ku tusinaysaa xitaa kii ahaa uu ka cararayo foolxumida jahliga. Waliajli dalika ayaa qofka haddii bacd alumuur alislaam uu khalad ula yimaado la odhan karaya waa jaahil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abi Dar radia allahu tacaala canhu ardaah maalin bay qof ismaageenoo uu caayey. Nebigu ku yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh, inaka mru'un fiika jaahiliya. Abi Dar dhegaysaa la yidhi, waxaa tahay qof ay jaahiliya ku jirto. Saxaabada ridwaan allahi tacaala calayhim markay xoogaa ay yaro dhex mareen ee qaarkood qaarka kale u habarwacday, yaa lilmuhaajiriin wa ya lilansaar, nebigu wuxuu odhanayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, abi dacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. War ma habarwacashadii jaahiliga ahayd iyo waktigii laga soo tegaye wixii dhammaaday ayaad u yeeranaysaan, wa ana bayna adhurikum, anuu idin dhex jooga. Waxay ku tusinaysaa qofku si kastuu cilmi u leeyahay, laakiin haddana nasiib iyo xadi iyo dhinacun inay kaga jirto jaahiliya, lianna qof cilmigan koobi karayaa ma jirto. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmih, alle uu leeyahay subxaana wa tacaala, wama uutiitum min alcilmi ila qaliila, wama uutiitum min alcilmi ila qaliila. Mawduuca way ficnaan lahayd in xadigiisa iyo nasiibkiisa la siiyo, laakiin laba arrimood oo iga dambeeya darteeda ru'uus alaqlaam ayaan soo qaadan doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxun baanu ka ififin doonaa, laakiin kulli mawduuca ma wada dabooli doono, lianna laba barnaamij oo iga dambeeya darteeda ayaa waktigii qaadan doona ama barnaamijkii iga horreeyey iyo wixii la mid ah. Waliajli dalika haddaba ayaanu arkayna Alle subxaana wa tacaala inuusan isku meel dhigaynin qofka jaahilka iyo qofka caalimka ah. Alle uu leeyahay subxaana wa tacaala, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Isku meel ma dhici karayaan, waa maya. Ilaa amtaasha aanu garanayno fii suurati Fatir ilahay ku mathilay subxaana wa tacaala inaynan sinayn qofka nool iyo qofka dhintay, meesha qoraxda iyo meesha hooska ah inaynan sinayn, sidaasoo kale ayaynan u sinayn labadii qof ee midna cilmiga uu lahaa midna jaahilka ahaa. Lianna qofka cilmiga leh waa qof xayi ahoo nool, walow haba dhinta hadduu doono, sanawaadna ha ka soo wareegaan. Ka jaahilka ah laakiin waa mayit, walow haba noolaada hadduu doono, walow xayiba ha ahaada hadduu doono, laakiin waa mayit weeyaan. Waliajli dalika ayaa wanaagsan qofka inuu waktigiisa ka faa'iidaysto, cilmina qaato, zaad qaato, sahay qaato. Dadkii iyagu waktigooda ilaalin jiray ee cilmiga kaga faa'iidaysanayey, culimada islaamku markay tilmaamayaan amsaashooda aad bay u tiro badan tahay, laakiin waxaan dib markaan ugu laabanno qur'aanka arkeenna inuu Ilaahay waktiyo tiro badan ku dhaartay. Hadday noqon lahayd walfajr, hadday noqon lahayd casrkii, hadday noqon lahayd subixii, hadday noqon lahayd maalintii, hadday noqon lahayd habeenkii, hadday noqon lahayd shafaqii oo ah waktiga gabalku sii dhacayo, hadday duxadii iyo barqadii noqon lahayd, awqaad kala duduwan buu Ilahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Wax kalena ma aha ilaa waxa weeyaan sha'nigooda siduu u wen yahay. Qofka la doonayo inuu ka faa'iidaysto mamara alcusuuri waalayaam, waktiga maraya iyo isbedelada ku dhacaya waktigaa inuu ka faa'iidaysto, waktigiisa inuu ka faa'iidaysto la doonayo, jahligiiyo inuu fahmo jahliga. Waxaa la yidhaahdaa qofka jaahilka murakabkaa markay macnaynayaan waa qofka aanan ogeyn, qofka jaahilka aanan ogeyn inuu isagu jaahil yahay, kaa weeyaan jahliga murakabka. Waa jaahil maca dalika laa yadri anahu jaahil, kaasi waa jahli mutabaq ah weeyaan. Jahli keliya mahe, waa tiro badan tahay weliba jahligiisu. Jahliga basiidka waxaa la yidhaahdaa ee sahlan waa qofka isdabaqabadka leh, qofka garanaya inuu jaahil yahay ee u baahan inuu wax barto.
Waa qof xanuunsan oo doonaya dawo, dhakhtarkii aadaya, marba dhakhtar aadaya ilaa uu ka helo dhakhtarkii laa'iqa uu ahaa, marba dhakhtar buu aadaya. Innagoo dhan baa sidaa qabna. Qofku markuu xanuunsan yahay dhakhtarkan u tegaya, baaritaan buu u diraya, waxbuu ka qaadaya, dawu u qorayaa baa laga yaabaa, kuma caafimaadaya, wuxuu leeyahay kani dhaafi, ku kalaan aadaya, haddana dhakhtarkan u tegaya. War jirkaagiiba sidaasaad ugu dadaalaysaa iyo jahligan oo ka weynan badan, lianna ma garanaysaa xubinta jahligu ku dhacayo. Culimada islaamka ayaa waxay yidhaahdaan waxa ugu weynanka badan ee Ilaahay lagu caasiyey ee ugu weynanka badan waa jahliga weeyaan. Jahliguna wuxuu leeyahay amraad isaga naftirkiisu aad u tiro badan. Waxa ugu weyn waa kibirka weeyaan. Qofka jaahilka ah min calaamaat aljaahil waxaa ka mid ah annahu mutakabir. Qofka caalimkaa laguma yaqaano takabur. Qof caalim ah ku arki maysid takaburka, cilmigiisu uu yahay cilmu rabbaaniyiin, kibir ma laha. Laakiin qof kibir la imanaya haddaad aragtid jaahil weeyaan. Mutakabirku waa jaahil weeyaan. Xargaha Ibliis ku adeegtana waxa ugu weyn waa jahliga. Qofku markuu jaahil yahay waa mutakabir, sharciga islaamku iskala wen yahay, waxaan Ilaahay farin buu dadka farayaa. Waliajli dalika ambiyada kala hor iman jireen, ambiyaday kala hor iman jireen iyagoo jahliga faraya oo arrintaa yani amraya. Allana subxaanahu wa tacaala jahliga waa oga digay dadka mu'miniinta ah, wuxuu oga digay ambiyadiisa. Ambiyada qaarkood waa tii markii Ilahay uu la hadlayay subxaana wa tacala uu odhanayay inii aciduka an takuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninayaa inaad ka mid noqoto jaahiliinta. Nabiy llahi Yuusuf alayhi wacala nabiyina asalaatu wassalaam, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, waxaan ogsoonnahay markii ay xumaanta la damceen oo ay haweenaydii albaabka u xiratay oo ay ficilkii damacday inay ugu yeerto ee uu ka cararay ee lagu handaday in la xirayay wixii la mida, wailaa tasrif canii kaydahun, Ilaahayow haddii aadan arrintooda iga leexinin waan ku dhacayaa, jaahiliintaanan ka mid noqonaya. Lianna maxaa yeelay qofka jahliga ku dhacaa caasi weeyaan, Ilaahay buu caasinaya subxaana wa tacaala, dariiqa allana waa ka tallaabsanaya, shaki ma laha arrintaa iyada. Dariiqa allana waa ka tallaabsanayaa, shaki ma laha arrintaa iyada ah. Sidaa darteeda ayaa Imaamu Abidardaa'i radi allahu tacaala canhu wa ardaah markuu ka hadlayay wuxuu odhanayay calaamatu ljaahili halaath, qofka jaahilkaa calaamadiisu waa saddex mid un weeyaan. Jaahil ma doonaysaa inaad aqoonsato? Bal saddexdaa calaamo aynu iska fiirin, qof walbow naftaada ka fiiri. Wuxuu odhanaya alcujb, isla yaab, naftiisa inay la weynaato, isagii baa isla weyn oo isla yaaban yahay, dadka kale wuxuu arkaa inaysan waxba ahayn, ama wuxuu arkaa reetolkii mooyaane cid kaleba inaysan jirinba, ama wuxuu arkaa qabiilkiisa mooye qabiil kaleba inuusan jirin. Wahaakada cujbigu sidiisaba wuxuu ka mid yahay min calaamati aljahl. Wuxuu odhanaya wa kasrati almantiq, hadal tiro badni. Inan qofka caalimka ah waa qof hadalkiisu kontroolan yahay, laakiin qofka aanan cilmiga lahayn waa qof carabkiisu iska furan yahay, wax kontrool aanan lahayn. Maxaa yeele qofka caalimka ah waa qof ku xisaabtamaya man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ama jaahilku wuxuu ka ogsan yahay ma laha, u fiirin maayo ma khayr ba ma xumaan ba, laa'iq ma u yahay uma aha, arrintaa midna u dhowri maayo. Wuxuu odhanayay wa kasratu lmantiqi fima laa yacniih, waxaanan isaga hawshiisa ahayn, waxba looga dirsanin, meel walba hadal tiro badni un weeyaan. Waa waxayna wada haysta weeyaan cudurrada uu tilmaamaya Abidarda radi allahu tacala canhu ardaa, kuwaynu iska arkeenna, hadday noqon lahayd cujbiga, hadday noqon lahayd kasratu lmantiqi fima laa yacni, inaynu ka hadalno waxaanan macnaba lahayn oo qofku maanta o dhan uu dalgalmo, taana waynu isku arkaynaa. Wuxuu odhanaya arrinta saddexaad waa arrin inagu wada badan weeyaan, nas'al allah alcafwa walcaafiya. Waxa weeyaan wa an yanha can shay, in uu shay reebo, waya'tiih, dadku wax ka reebaya laakiin isagii baa la imanaya. In uu la yimaado maxaa keenay? Hada huwa aljahl alcadiim, waa jahli weynan badan weeyaan, qubxigiisay ku tusinaysaa. Rasuulkana waa inooga warramay salawaatu llahi wasalaamu caleyh habeenkii la dheelmeeyey waxyaabihii uu soo arkay in uu ka mid ahaa arrinta noocaas oo kale ah. Waliajli dalik ayaa jahliga iyo qubxigiisu ay tiro badan tahay nusuusta ku soo aroortay. Allana markuu ka warramaya subxaana wa tacala dadka juhaasha wuxuu odhanayay qul hal unabi'ukum Alle uu ohanaya subxaana wa tacala bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Waxay moodayaan inay wax wanaagsan samaynayaan, laakiin ma aha wax lagu bineeyey calaa cilm, biduuni cilmin iyo jahli baa lagu bineeyey. Sidaa darteed ayuu foolxun yahay waxa ay samaynayaan. Sidaa darteed haddaba qofka waxaa wanaagsan inuu feejignaan ka qabo jahliga. Jahliga waxaa ka mid ah waxyaabaha culimada islaamku markay soo naqlinayaan aad bay u tiro badan tahay. Nin baa waxaa la yidhahdaa, waxaan aynu naqaano maanta farta la qoro ee carabiga ah, nuqataadkan loo sameeyey ee ba'du inay hal dhibic hoosta ku leedahay, ta'du inay laba dhibcood leedahay, ta'du inay saddex dhibcood kor ku leedahay, jiimku inuu hal xaba leeyahay, xa'du inaysan waxba lahayn in lagu aqoonsado iyo wixii la mid ah, waagi hore maynan jirin. Waxaa kaloonan jirin waagii hore kordhigan iyo hoos dhigan iyo godninkan iyo reebitaankan shaqalada carabiga ah maynan jirin. Dadku way wada yaqaaneen qofkan waxa uu qorayo iyo qofka akrinayo waa la yaqaanay. Sidaa darteeda waxaa la yidhaahdaa nin baa wuxuu akrinaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xabatu sawdaa. Muxuu ahaa xadiidkii xabad sawda ku soo arooray? Waynu qariirnaa baash, shifaau min kulli daa. Nin jaahil ah oo xoogaa wax bowsaday baa akriyo, wuxuu yidhi xayatu sawdaa shifaau min kulli daa. Xaya sawdaa ma garanaysaan? Ya xaya sawdaa waa abeesadii madoobeyd weeyaane sunta ahayd. Waxaa la yidhahdaa qofka ay dul marto meesha weligii xanuun waxay noqonayaa joogto ah, way bararaysaa, sanad walba way ku soo kacaysaa. Waa dulmarintii ay dul martay keliya sunteeda macnihi. Tiibuu wuxuu yidhi war way ogaada, xadiis baa nebigu ku leeyay alayhi salatu salaam, xayatu sawdaa'i shifaau min kulli daa. Ummaddii waa cuntay, waa wada baktiyeen. Yani shuf, cudurkii inuu yahay qaatil bay ku tusinaysaa, jahligu inuu yahay qaatil uunan waxba hambaynaynin. Waliajli dalika ayaa imaam Ibn Qayim raximah llah wuxuu odhanayay wa tabiibu dalika alcaalimu alrabbaani. Shuf nuuniyadiisa raxmat ullahi tacaala calayh meesha uu ka abbaaray. Qofku waa inuu yahay qof mutqin ah qofka waxbaraya. Waxaan garanayaa nin isagu wuxuu macnaynaya biqowlihi tabaaraka wa tacaala waanahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa, maxay ahayd akhwani, walada. Waanahu tacaala waynu garanay, jaddu rabbina maxay tahay? Jaddu luqada carabiga maxaa lagu yihahdaa? Jad ya luqada carabiga jad maxaa la yihahdaa ya jamaaca? Awow soo maaha? Oo haddii ilaahay aabbaba loo diiday ma awow baad u samayseen? Marka waxyaaba foolxun weeyaan, qofka haddii uunan ka fiirsanin uu ku dhacayo jahliga foolxumadiisay ku tusinaysaa. Macnaa tafsiir noocaas oo kale ayuu ku macneeyey, waa qof la garanayo. Marka waxa wanaagsan jahligu qubxigiisu aad buu u ballaaran yahay, aad iyo aad buu u ballaaran yahay, wax la koobi karaya ma aha, waktigana dayiq buu igu yahay. Waxaan filayaa sheekhi baaba dhinacayga soo fadhiisto, waa daliil waxay u tahay in muxaadaradaydii la leeyahay waa nihaaya. Aad iyo aad bay culimada islaamka ooga hadleen qubxiga jahliga, waxaana inoogu filan daliil amhaasha aynu tilmaannay. Aad bayna u tiro badan tahay nusuusta qur'aanka ah iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ku soo arooray. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa inoo tilmaamay qofka jaahilka ah see loola tacaamulayaa. Waxaa loola tacaamulayaa lutfi iyo liin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Jaabir bni Cabdillah ee Musnad Imaam Axmed wa Sunan Abi Daawuud ku sugnaa aynu wada garanayno, maalintii saxaabadu ay ka laabteen dagaalka, ninkii isagu dakhramay ee janaabada ay ku dhacday ee saxaabada weydiistay ridwaan Allahi tacaala calayhim, markii janaabada ku dhacday, war way fatwo ma ii helaysaan, dhaawacna waa igu yaallaa, qabaysna waa igu waajibay, maxaan sameeyaa buu ku yidhi. Markaasaa lagu yidhi waa inaad qabaysataa. Waa qabaystay, aayar buu dhintay. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qataluuhu qatalahum allah, inama shifaau lcayi assu'aal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam jahligii wuxuu ka dhigay dawadiisii inay tahay su'aal. Qofka aan wax garanaynin waxaa laga rabaa inuu wax weydiiyo, ka la weydiiyena inuu ku ceebeeyo ma ahee, waa inuu oga jawaabo siday tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan naqaanaa Mucaawiyata bna Xakam Asulami ninkii la ohan jiray ee isagu markuu hindhisay ninkii saxaabiga ahaa salaadda iyadoo lagu jiro, yarxamuka Allah yidhi. Ee haddana markay saxaabadu hoos laga Qanjuruuftay ama la gundhiyey yidhi, war maxaad iisaa ii yeelaysaan? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tani waa salaad weeyaan, uma suubato kalaam annaas, dadka hadalkooda, waa cibaada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, hadal uma baahna. Wuxuu odhanaya, weligay maanan arkin mucallim ka wanaag badan nebiga calayhi salatu wasalaam hortii gadaashiina maanan arkin. Waana run weeyaan, qofka caalimka ahna waa qof taagan booskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lutfi iyo liin ayaa looga baahan yahay markuu dadka wax barayo. Qisadii hadda waynu soo tilmaannay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu fatxi Maka uu furtay inuu u tartiibiyey reer Maka, isagoo doonaya inuu bedelo mandarkii iyo shaybkii Kacbada, inuu bedelo liajli xadiidu cahdin bilislaam ay yihiin. Cudurdaar ma leeyahay qofka jaahilka ah? Culimada islaamku aad bay uga hadleen alcudru biljahli. Jahliguna laba nooc mid un weeyaan, iyo asbaabo la fiirinaya way leeyihiin. Qofka dadka muslimiinta ah bilaadooda ku dhashay ee bii'a cilmi ah ku koray, waxyaaba aan loogu dulqaadanaynin baa jira. Qofka bii'ada gaalada ku dhashay ee ku koray ama kusoo islaamay, waxyaabo loogu dulqaadanayaa jira, waxyaabo aanan cidna loogu dulqaadanaynin way jiraan. Jahligu cudurdaar waa leeyahay, waxaana inooga filan xadiidu Xudayfata bna Alyamaan fii Sunna Ibni Maaja wa amhaalihi ku soo arooray. Rasuulku odhanayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, waxaa iman doona zaman dadku aynan garanaynin la asalaa wala asiyaam wala anusuk wala asadaqa wala ilaa gayri dalik. Nebigu wuxuu odhanayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, qofkii da'da weynaa wuxuu leeyahay, adraktu aabaa'i, aabayaashaydii awoyaashaydii waxaan ka soo gaaray hadihi alkelima iyagoo oranayaan waa maxay? Kalimatu tawxiidi laa ilaha ila Allah. Intaa keliya ka haystaan. Cudurdaar waa leeyihiin, waa loo cudurdaarayaa. Cudurdaarku laakiin waa inuu meeshiisa iyo maxalkiisa yahay, waa in loo fiiriyaa waxa loogu cudurdaarayo. Culimada islaamkuna waa ka hadleen markay axaadiista iyo axaadiista lamidka fasirayeen. Imaamu Nawawi raximah llah hortiisa waxaa ka hadlay Qaadi Ciyaad fii sharxi Muslim marka axaadiista uu macnaynayey. Waxaa ka hadlay Xaafid Ibn Xajar markii uu tilmaamayey fi Fatxi Ilbaari axaadiista noocaas oo kale ah. Waxaa ka hadlay Imam Alkhaaabi fi Sunan Abi Daawud markuu macnaynayey axaadiista noocaas oo kale ah haddaynu tilmaamaynay, wagayri dalik. Waliajli dalika waxaa loo fiirinaya ictidaarka isaga ah arkaanta islaamka ahayde waaweynayd iyo waxyaabaha kale. Waliajli dalika Sheikh Alislam Ibna Taymiya hortii waxaa yihi Imaamu Alghazali, waxaa kaga sii horeeyey sida Khatiib Albaghdadi uu kusoo warinaya kitaabkiisa Alfaqih walmutafaqih, Caliy bni Abi Taalibin radi Allahu tacala canhu waardaah, markuu fasirayay Caliy bn Abi Taalib biqowlihi tabaaraka watacala, ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. War hoy rag iyo ragow, ka ilaaliya reerihiinna iyo carruurtiinnaba naar waxa lagu hurinaya ay tahay dad iyo dhagax buu Alla yidhi. Waa dad iyo dhagax weeyaan, wax kaloo lagu hurinaya ma jirto, ka ilaaliya buu Alla yidhi. Cali bn Abi Taalib wuxuu ohanaya alwiqaaya halkan la sheegaya bimacnaa waa wiqaayat alcilm, cilmi in looga ilaaliya la doonaya. Waliajli dalika aimadaasoo dhan waxay itifaaq ku yihiin qofka waxa waajib ku ah salaadii, siyaamkii inuu barto waa waajib weeyaan Ilahay saaray subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay xoolo siiyey, zakadii inuu barto waa waajib. Haddii Ilahay xoolo siiyo doonaya inuu xajiyo, inuu barto arkaantii xajkii waa waajib iyo shuruudihiisii iyo waxa laga doonaya qofka xaajiga ah. Wahaakada cala tadriijkaas ayaa laga doonayaa arkaantii islaamka ahayd ee shantayd inuu fuliyo qofka. Uma bacda dalika tartiibka maalin walbaba wixii waajibka inuu barto laga doonayo, wahaakada wahaakada. Waliajli dalika Imam Ibna Taymiya markuu ka hadlayay raxmat ullahi tacala caleyhi wuxuu odhanayay cilmigu waa laba nooc weeyaan, cilmi culammada waajib ku ah iyo cilmi caamada waajib ku ah. Caamada wixii Ilahay ku farad yeelay in ay bartaan, sida salaaddii hadda aynu soo tilmaamaynay, soomkii aynu soo tilmaamaynay iyo wixii la mid ah, qofka waa waajib weeyaan. Zakadii hadduu xoolo leeyahay, hadduu xajinayo xajkii inuu barto waa waajib weeyaan. Cilmiga culamada waajibka ku ahna waxa weeyaan shareecada islaamka oo dhan inay ixaato ku sameeyaan oo laga helo qof walba nooca uu ku fiican yahay waa laga maarmaan. Lianna maxaa yeelay cilmiga guud ahaan waa farda kifaa'i, laakiin marka la fiiriyo taqsiimkiisa bilaada muslimiinta, dadka muslimiinta in laga helo qolo walba inay wax ku wanaagsan tahay waa fard cayn bay noqonaysaa. Farda cayn haddii laga waayo masalan cilmu almiiraaski wax yaqaana waa aasimiin bay noqonayaan, wax yaqaana fiqigii haddii la waayo aasimiin bay noqonayaan, wahaakada. Qofka marka inuu waktigiisa ka faa'iidaysto ouna iska dayicin ayaa wanaagsan. Sidii Cabdullahi bn Mascuud buu u odhanayay, Cumar bna Khataabna waa laga wariyaa, wuxuu odhanaya Cabdullahi radi Allahu tacala canhu ardaa, waxaan necbahay qofka inaan arkay isagoo faaruq ah, laa min amri dunya walaa min amri alaakhira, waxba aanan hawshiisu aynan ahayn, adduunyadiisiina ka tegey oo aanan u shaqaysanayn, aakhiradiisiina ka tegey aanan u shaqaysanaynin. Labaduba cilmi bay u baahan yihiin, cilmi baa la iska doonaya. Akhwaani, jahliga waa wax wanaagsan weeyaan, waa wax aad iyo aad u foolxun, aan wanaagsanayn aan iraahde, waa wax aanan wanaagsanayn oo aad iyo aad u foolxun, Ilaahayna uu ceebeeyey.
Waxaynu garanaynaa qofka cilmiga madmuumka ah yaqaana waa ka wanaagsan yahay qofka jaahilka ah. Cilmiga madmuumka ah ee shareecada islaamku ay itifaaq ku tahay kufriga, cilmi la barto ee kufri ah waa sixirka weeyaan. Itifaaq bay ku yihiin culamada islaamka, waa ijmaac weeyaan cilmiga sixirka inuusan bannaanayn in la barto, inuu yahay gaalnimo in la barto. Haddana maca dalika qofka saaxirka waa ka wanaagsan yahay qofka jaahilka. Waxa u daliila biqawlihi tabaaraka wa tacaala, qolooyinkii saxarada ee reer Bani Israa'iil waa sujuudeen markay arkeen aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala, laakiin Fircoon iyo amsaashiisa waa sujuudi waayeen. Qubxiga jahliga taasaa kuugu filan. Wahaakada waa ka liitaan xayawaankii, lianna hudhudkii waynu garanaynaa. Wuxuu odhanayay: inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat laha min kuli shay, wax walbay haysataa. Markaasuu la tacajubo, wuxuu odhanaya: alaa yasjuduu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walard, may u sujuudaan Allaha cirkan iyo dhulkan iyo wax walba abuuray? Waa iyagu u sujuudaya boqoradda. Shimbirkii baa la yaaban jaahilka. Jahligu waa wax foolxun weeyaan. Aynu ogsoonaan inaynu juhalanahay, qof walba qadar inuu u joogo jahliga isaga ah. Waxaynu kaga bixi karaynaa waa cilmi. Falilahi alxamdu walmina, cilmigi waa inoo kooban yahay, kutub buu ku qoran yahay, cajaladihii baana loogu duubay. Waxaa keliya kaa dhiman waxa weeyaan wakti inaad samaysatid. Ha dayicin waktigaaga. Gurigaaga saacad adiga xaaskaaga soo fadhiista, cajalada ku tuurta, dhegaysta. Haddaadan haysanin, internetka la wadageliyo, wax walbaba soo qaadoo dhegayso, aayar dhegayso. Cilmiguna sidiisaba qofku markuunan cilmi lahayn waa sida teneg oo kale. Tenegan ma aragteen wax lagu shubtay iyo barmiilka, mid walba midka kale intuu ka faaruqsan yahay waa ka qaylo badan yahay. Jahliguna waa sidaas oo kale. Bal teneg adigu aan waxba ku jirin gurbaan la dhac ama bur la dhac, wax ka qaylo badan ma laha. Jaahilkaana ugu hadal badan oo ugu qaylo badan, sida Abidarda uu ohanaya radi Allahu tacala canhu ardaa. Laakiin marka wax lagu shubo xoogaa qayladii way yaraanaysaa, marka la buuxiyo ma qaylinayo, qaylo ma laha. Qof walba qofka kale marka intuu ka rasiinsan yahay ee cilmiga uga fog yahay waa ka qaylo yar yahay, waa ka khilaaf yar yahay, waa ka buuq yar yahay. Wax ugu khilaaf badan waa dadka juhaasha ah. Aynu wax baranno oona ogsanaana in isla markaa inaynu nahay juhaal. Wa aqulu qawli hada waastagfir allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatuh.